Wacyigaa u ogol. Waxay macno ku yeelan lahaayeen waxay ahayd iyagoo hartinimada xoojiya oo dabada geliya oo 40-kaa xubnood ama 50-kaa xubnood ee harti dee kaga gorgorto maxamar innagana inagu dhaawaca. Tiina may samayn. Dee waa kaa iminka ka hadlaaya marka meesha jooga waxbaa lagu soo hadal qaadaya Somaliland iyo gobollada waqooyi. Magacan istaan aad baa loo ilaabayaa. Tabuuqa keentay iyo sawaxankana taa weeye. Xaggan Ceerigaabana way ka wanaagsan tahay, waxaad moodaaba beelihi inay dib isugu soo noqnoqdeen. Marka Somaliland hadda meeshay marayso, meeshii Somaliland haddeer marayso.
Ceergaabo maxaa tiri iyo gobolada waqooyi waxbaad ka hadlaysay, kumaan fahmin. Maxaa gobollo waqooyi keenay?
Danaheeday ka eegaysaa iyada laftigeeda.
Ilaa muudgal ka soo
I need $10. Give me a W.
Muudgal.
Maxaad halkaa kumaan fahmin?
Maasha Allah, ma hadalka dhegeysan mar badan dhegeysataa.
Masha Allah, kan Sheekh Xasan la yidhaa beelgubihii may joogaan? Kan Sheekh Xasan la yidhaa ayaa garanaya reer Maraykan maye.
War baliya sugdaan ka dega hadalka. War nirta reer gruupku isbarbar yaaca.
Alla gruubkan habaysanaa leedaa, gruubkan waa gruub dowladaba isagaa dowladaha Somaliland ba isagaa soo saaray.
Maya, anigu waan idinka degayaaye, wuxuu welwel weyn iga hayaa, maasha Allah.
Soo jeedaa horta Dablow, xageed ka soo jeeda?
baan ka yara shakisanay. Bali yara kaadi, maasha Allah baan ka yara shakisan, welwel weyn badan iga hayaa. Maasha Allah, adiguna soo yara noqo, aad soo noqo.
Xaggaan ka soo noqdaa? Xaggaan ka soo
Waxaan kaaga yara shakisanay inay xusbinimadii kugu yara taagan tahay weli, doorashadii baa kugu yara taagan tahay.
Walaa quwati inaa billaahi alcali alcadiim. Inaar Dablow.
Waan kaaga shakisanay baan kugu caddayn maaye.
Inaar adiga anaa kaaga dhow xagga xusbinimada iyo muwaadinimada, ma garatay? Anigu ay taa yes.
Ma Sheekh Xasan baa mase Cabda muxuu ka sheekeynaya?
Maya, imika dadkaaga dhinac ka raaco, arrimaha qabaayilka iyo asxaabtii waxaas kaga leexo, qaranka gooni.
Inaar eeg, anigu horta dadka qabiilada kama hadla ma ihiba totally, yes.
Maya, habar jeclnimadu kaama marna, waa ku
Eeg, saddex nin oo hadda hadalkeen Ciidagale lahabad maqlaysi, yes, anaa kuwa ula
Maya, kiya inamadii yaryaraabaad soo hadal qaado, gabadh baa kaa difaacday inama yaryar oo carruura oo TikTok riskii baad ka dhig target issue ka dhig.
Waa Kuwee inamada yaryaraad sheegaysaa horta? Ma waxbaa kaas inaan kuwee baa inama yaryara? Ma Liibaan iyo Ibraahim Caydiid baa inama yaryara? Kuwee baad sheegaysaa?
TikTok risku waa lama hadalkooda lama qaadan karaba.
Dee TikTokeriska inay cabanayeen un baanu ka hadlayna. Anigu maanaa kaba hadlayba totally, anigu ma ka hadlayba horta. Eeg, anigu waxaan la yaabaa marka
Adigu waan ku gubaabinayaa nin odayaana qaadi gubaabadeeda oo silaali oo wadanka ilaali.
Take easy. Anigu qof aniga iga i guubaabin karo, yani dowladnimada Somaliland iga odhan kara, wixii iga sheegi kara ma jirto. 100% aniga iimaankaygu Somaliland waa ku qani, ma garatay?
Hay Qabyaalad kugu yara jirtaa in yar.
Anigu maba qabyaalada ma aqan. Adigaa taa wallaahi adaa iiga dhow oo bilaahi oo wallaahi. Ma garatay? Laakiin
Adaa qabyaalada kugu jirtaayo nimankii banka qiyaamo deganaa waqooyi bari ugu yeedhaya.
Isug, isug.
Kambaa sheegay meesha fadhiya.
Beelgubay, isug dee, eeg.
Beelgubey, sawirkaan soo saaray miyaad garanaysaa?
Eeg, dadka hayla qabanina. Bal horta sug. Eeg inaadeer, mid baan kuu sheegay Dablow, inaadeer. Anigu eeg, wixii qaldan waa la sheegaa, laakiin adiga waxa kaa dhaadhacsan inaan wax qaldan. Eeg, adigu waxaa kugu jirta in wixii qaldan la qarbido. Eeg hadda, wixii qaldan waa la sheegi karaa, laakiin qaabka loo sheegaya waa qaabkii. Eeg, Qac Rijaal baa arrintaas soo qaaday oo yidhi TikTokers baa. Anaa waxaan idhi warniyo TikTokersku way cabanayeen. Dabadda beelgowaate siduu eeg hadalku saas u ahaa, intii baad weli daba joogtaa wixii
Way kafta wanaagsan way dhamaatay. Marbaan idin yara iman doonaa insha Allah. Ma si fiican baa u
Noomaadkaa la tuuree, noomaad soo qabo.
Inaadeer wixii
Maasha Allah adeer, dhib male, insha Allah marbaan idin yara iman markuu tabigida yaalaan.
Horta inaadeer take it easy.
Laakiin
Wixii meediyaha la keeno waa laga hadlayaa, laakiin anigu wixii qadiyadayda dhib ku ah iyo qarannimadayda kama hadlo. Waxa tibita reernimada, yes, habeen anigu nimankaa Ciidagale anaa maagay, sababtu tahay 10 nin ama 20 nin oo af reer ku hadla oo wada caytamaya oo reer caayo, rag iyo naagaba leh, iyagaa baraha bulshada iyo reerkaasaa la arka. 7 cashay reer caayise kaasiya, 7 casho cirala ka dhashay. Intaa u tagteen ma tirahdeen naxishoodo reeraha cayda ka daa?
Ma imaka intii waxaanay dhaceen mise ka hor?
Maya, ile arrintana hadda fadhiisisay one week
Ma intaynu dowladda noqonay wax iscaaya maad aragteen?
Maya.
Dee intaynu dowladda noqonin baa laga wixii hore daad ha qaaday, casir jahligii bay hayday.
War inaga daayo, maasha Allah, iminka waxaa soo dhacay akhbaar sheegaysa.
Dowladda noqonay ha.
Casir jahligii, casir jahligii.
100 shay baa soo dhacaan rabnaa inaan idiin sheegnay mawduuca.
Naga daaya, inaga daaya.
Mawduuca xidho. Ninkan yaa garanaya? Ninkana.
Soo wararka soo dhacaanu doonaynaa in adeer waynu ka hadli doonaa ninkaas.
Eeda, bal horta ninkan inaga daa, ninkan isaga laftarkiisa u baahan inuu
Salaan dee sawirku aad bedeshayoo dee sidii laynoo aqoonsaday sawiraynu yaa hablihii sawiray soo wada qaateen, sababta waxay noqdeen hablihii Maaragtay Carabta oo kale aanu noqonay imika, waxaanu noqonay hablihii.
Maya. Maya.
Oo qof waliba sawirkiisii buu soo saartay, adna sawirkaagooda abaryaaray soo saaratay.
Maya, wallaahi eedo inanba aan.
Kuwa yagii maaha, waa sawiro ee aaya weyna.
Maya, maya, Nuurina sawirkeedii, adiguna sawirkaagii. Maasha Allah, ablo qurux badan baa tii.
Maasha Allah, sawirka qurux badan soo saartay.
Horta wararka cusub ina siiyo, wararka cusub waan ku soo qabanayaa.
Horta salaam calaykum, sanad wanaagsan insha Allah, sanad barwaaqiga cadaa Ilaahay.
Haboon baan islahaa soo qaba, Caabi baa soo galay. Tallaahi tallaahi, ku soco, ku soco.
Sanad wanaagsan baan leeyahay.
Salaamaya, soo qaba Caabi, Caabi soo qabaana degaya. Aad waan idin salaamaya dhammaantiin.
Ay inaad dablow dee raalli haddaan kugu yar kululaaday inaad
May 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 waar anigu waan anigu huwataan la fadhiista ay waxba igama qaadee.
Naa dul xariira baan ho, wallahi eedda ma qaato moogta had aanan lahayn, ku soco.
May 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 may, adeere, waxaan yar doonayaa un inay qaab dowladnimo u dhaqanno imaka laga bilaabo.
Okay, hay hay hay.
Hadda waa laynoo aqoonsaday.
Hay way, waad mahadsantahay inaad inan baan soo qabanay. Hay hay hay, ha ku soco, ku soco, ku soco Nuuray.
Eedo waa ku soconaya, waana inii soo dhig, waan salaamay, sanad wanaagsan baan leeyahay, bashbashii barwaaqa insha Allah. Eedo, nimankan maad aragtay? Nimankan waxay doonayaan inay ninka niyadeena kala jebiyaan. Nimankan shaqo tegay ma garanaysaaye, dalkoodii kolkii hore ka yaacay, maanta mu'aamaraad bay wadaan. Waxaan waa scenario lasoo dhigay, markaa rumaysanina. Nimankan waa calooshoodu shaqaystayaal, Somaliland danka ma laha. Shaarkanay xidhan yihiinna waa loo soo xidhay, ummadda soo waalaa la yidhi. Dad beentan iyo propagandada iyo waalida ku takhasusay baa dadkan soo manipulation maskaxda kaga soo wada. Marka inagu Somalilander marnaba iyeynu kasoo noqonin qadiyadeena. Ninka halkaa marayna waa ninay seefi qaaday, ninkay seefi ninay waa ninay soori qaaday, ninkay soori qaadayna seef baa qaaday. Marka inaku dhinac baynu u jeednay, determination baynu wadnay. Yeynu bilaahi calaykum nimankaas yeynu waxba kasoo qaadin. Halkay mareen bay ku maqan yihiin inaka khalaas way naga gudbeen.
Qofkii warka cusub siday xagee buu joogaa talo?
Waa sheeko weeyaan, waa sheeko laynaga jeedinaya qadiyadeena weeyaan. Iminka xitaa waxaa dhici karta in la yidhaaho Injineer Cabdi maanta si fiican u macnaynayay, waxaa dhici karta in la yidhaaho maadaama saa u hadasheen matala Somaliland oo maxay hayday Somaliland annakay ininala joogtaa dhahoo oo maxay haydayeen marka ha laga joojin camtiye kusay isleeyihin.
Haade Nuuray, inay intay iscaayaan dabeetana iyaga la caayo, iyaga dad loo sameeyaa la rabaa, laga dhigo niman heroya.
Bala bala, marka dadkan maaha dad.
Laakiin Nuuraay, adigaa ku wata inaad roon kaa dhex gelayaaye. Anigu ra'yigayga sidaan u qabo, nimankani waxay ku nuuxnuuxsanayeen inaynu laba dowladood nahay, and that is the clear message. Marka taa qudheeda ayaa hiil gasha oo international communitygu ay afkooda ka qorayaan. Marka anigu sida kale aan u arkaa, ku soco.
De toute façon laba dowladood waynu kala nahay, ma garanaysaa? Eeg, African Unionkii ay u tageen ay ku yiraaheen lugaha noo qabto, kasoo hadlo, soo cawda, waa kuwa hadli kari waay because xaqaaqiiba dhulka hortooda la tusay.
Nuuray, imika waxay soo gaaraysaa safaaraddii u joogtay Etoobiya, qoladan maamul goboleedkan UN-ta hoostaga ee Xamar jooga, waxay isugu yeedhay safiiradii jooga Addis Ababa. Afar dal oo Morocco ku jirto, Afrikaana, Imaaraadka, dhammaan way ka cudur daateen. Waxay yidhahaan arrintan mid waxba laga qaban kara ama laga hadli kara maaha, umay tegin. Etoobiya soo dusisa iminka.
War xogiyihii laftiisii baa la haystaa iminka oo kiis lagu soo oogay.
Ma inii sheegaa? Sorry Nuuraha habo.
Wali waa kee?
Ku soco.
Sorry habo. Waa quick one. Waxaa imika lasoo dhigay shalaytoo dhan iyo daraadoo dhan soomaynu lahayn ninkii UN-ka fadhiyey baa health lahaa health care company samaystay. Imikana wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ninka gaaban ee daba fadhiyaa soo dhacay magaceeda health careka isagoo ku sawiran oo dacaydaynaya oo fraudkii isaguna kusoo dhex dhacay. Dalaq oo warkii ugu dambeeyey ku socda.
Inna lillahi, dadkaas. Okay, way Nuuray soo dhamayso, balqac rijaal la warbu hayaa inoo sheegaya.
Haa, waan soo dhamaysanayaa. Sug eedo, ninka wadani ay u qoran tahay ele iskalaaf baad noqonaysaa sidii awoowayaasha. Weligay anaku iskalaaf maanaan noqon, adigaa iskalaaf ahaa. Adiga maxay hayday markii 1214kii aan anigu maxmiyadii ahaa Adal Empire la oranayay, adiga iskalaaf ahay oo Siciid Barqash uu kaa qaadayay meesha Galmudug la yidhaaho, uu ku geynayay, allahuma salli calaa Maxamed, meesha Xamar la yidhaaho.
Waa banka qiyaame.
Aamus, aamus, dee la gubaay dabeeto adiga iyo qorofal dhagoolaha intood doono yaro qaarab yar yar layni saaro iyo kalluunka ayaa camaan layninka dejinayay inagoo iskalaafa.
Marka anigu Somalilander haddaan ahay, wadaniyo.
Kaasi intuu wadani soo qaatay buu wuxuu soo saartay
Caabisu ninka wadani sitaa ee Faransiiska ku caytamaya in adeer markaas Laxda caabi laxda awowayaashay aniga 1885 badday ka tallaabeen international waterka in
Qofkiiba block baa ka saaran. Ayuu calankii wadanina soo saartay xusbiga wadan.
Mahmaa yakun waxaa tahay dadka aad u hadlaysidun baa lagula hadlayaa. Annagu waxaanu nahay dad karaamaya Ilaahay sharaf siiyey baan nahay, waana taad naga ooyeysid. Faransiiskaad sheegaysidna waan kugu soo caayi karaa wallaahi.
Muxuu ahaa Inis ee Faransiiska aan soo doodi galeen, bal eeg hadhow.
Ma maqsinkaagaad soo dhigta wala?
Haa.
Ay eeda, marka aan waxaan leeyahay nimankaasun dee wixii aan lahaa tiraahidba way iga ma wixii aan lahaaba war anuu ma ooyayo ka maxay dowlad sito, anuu ma ooyo, alxamdulilah rabbil saan u ooyi karaa, waan sharfanahay anigu maanta waxa ii saaran bataash baa ii saaran.
Muray maqal eedo, looma jawaabo. Ma haddaad u jawaabto attention ha siin, lama siiya attention, danahaaga wado. Sababtay caawaba waxay doonayaan inay barnaamijkan inaga jeediyaan, marba meel kaa soo shaqeeyaan, looma jawaabo markaa waa.
May eeda afkay kaga hadhay, ma garanaysa, waan ka laandheeraynayna, waan ka xishoonayna, una afkuunbay kaga hadhay dee maxayduna ka qaban karta? Mayna soo cawriya.
Waaba cawriyada.
Na soo cawriya. Marka eeda waxaan leeyahay anu nimankaasuun iyay inaga jeedini. Nimankaasi waa dad lasoo dhirbaaxo, dabada laga soo dhirbaaxay, ma aha dad Somalilandarnimo ay haysee.
Eeda, haddii xitaa Somaliland darnimo haysiyo, haddii dabada laga soo dharbaaxay, maxayba samayn karaanba? Iyagiibaaba xaaladoodiibaaba iyagiibaaba toodii u liitay, innaga waxba inagama gelin. Waa dowladii, waa dowladeena.
Marka maanta inaka inagu caayi jirin ictiraaf baa doonaysa waddankaa ictiraafsan, iyaka transitorship amba sututeel dub u noqonayo sidoodii laga noqonaya muxuu ahayde mas-uul caalamku waa kaa cid baa usoo istaagi weyday because maanta yakiibaa waa ciyaal gurguranayo u baahan cid garab istaagta. Somaliland waxeedii bay soo ceshatay, allahuma laka alxamdu xamdan kasiiran dayiban mubaaraka fiihi. Markaa eedo inaku guul baan taaganahay maanta, guul ayaan taaganahay. Sheekadii farahay ka baxday African Unionkii, ninkii Maxamed Cali Yuusuf isna dabadaa laga soo dhirbaaxo. Waxaa lagu yidhi haddaa Abiye uu qofka labaadee ictiraafa Somaliland uu noqdo, adiguna u hanjabo blackmail ku sameeya inaad siyeeshka ay maxay haydeen African Unionku ay Addis Ababa kuleeyiin inaad ka raraysid. Hadday ka raraan taa macnaheedu waxba maaha. Marka Somaliland waxba lagama qaban karo because wuu joojin kari waayo. Xaggaa waxaa loo geeyey inuu waraaqdii burburiyo 2005kii lasoo saaray, waraaqdaana ma burburin karaayo, waa tii hortooda la
Eedoy, anigu eedoy, bal arrintaa ila eega. Anigu siyaasad ahaan wax baan akhriyay, dadkuna inay siyaasad ahaan wax akhriyaan baa fiican. Hadalla beri dhaweyd aynu ku degdegnay, inaynu ku degdegno may fiicnay. Anigu waxaan isleeyahay dowladdan Etoobiya Somaliland aqoonsigeeda ku degdegi mayso, laakiin haddii dee la aqoonsado dowlado badan ay israacdo, waa laga yaabaa inay dhinaca ka raacdo. Ka siyaasad ahaan marka xitaa loo ego xagga bowdharada iyo dhulalka, meelo badan wax ka fahma inaan hadalkayga ya. Marka anigu ma qabo yani
Maya, masha Allah, waan kaa dhex gelayaa, sorry to interrupt you. Laba reason bay u samaynaysaa. Horta mar way u samaynaysaa meel kastay taallaa. Waxay tidhi anigu ma noqonayo dowladda ugu horeysa, laakiin haddii layna ictiraafo talabaad baa noqonaya. Taa xagga iska dhig. Reasonka hadda lagu leeyahay waxay u ictiraafaysaa waa strategic. Waxa weeye masaaridii Jabuuti iyo Eritreay rabaan inay fadhiistaan oo badda cas, sababtaasaa ku qasbaysa iyadoon xitaa doonayn inayna ictiraafto, haddii labada hareerood laga galo inay Berbera timaado. End of the story, ku soco.
Ah, yes, taas waa laga yaabaa, laakiin anigu arrimaha aan ka hadlaya waxa weeye arrintan dhulkan maarta Hawd and Reserve Area waa ta layidhi dhowr iyo 70 Sana intii tiradii loo qabtay xilli bay la yidhi wuu dhammaaday waqti intaa 70 iyo waxaa iyay haysanaysaa, wuu dhammaaday. Anigu waxaan isleeyahay meelaha ay hungurigu kaga jiro ee yacni aan lagula xisaabtamin oo kale, yacni meelaha noocaasa awgeed, Somaliland iyada oo de iyadu cidhiiri gasho mooyaane inay ictiraafta ku degdegmayso. Waana arrinkana waana siyaasi, inaa wax fahantaan. Cid kasta oo derisina inay ku bililiqaysato bay doonaysaa Soomaaliya inay bililiqaysato.
Soomaaliya u hanjabtay, maasha Allah. Waxay ku yidhaahdeen haddaad Somaliland ictiraaftid, annagaa kaaga dhow inaan gobolada dhan ee Soomaaliya Itoobiyaanka annakuna aan ictiraaf siino. Halkaana waa loogu hanjabay. Ku soco.
Marka ku soco, laakiin dee gobolada Itoobiyaanku miyay dalbadeen inay ka go'aan Etoobiya? Marka Nuuray soo dhamaysay, sorry, raalli haw inaan kaa dhex galay.
Ah, may eedo, anu conclusionkaygun waxa weeyaan nimankaasun iyaana maxay ahayday nimankaasun iyayna jaahwareerinin. Talabaad, Etoobiya hadday maantana ictiraaftay haddaanan ictiraafinba big deal maaha. Wadamadii NATO fadhiyey veto powerka ahaaba ayaa inala galay oo inala saxiixday oo ina ictiraafay. Marka maanta inaku mar walba alxamdulilahi mahad baan taaganahay. Dadka maanta baahanayna kuma nihiin, dadku loo baahan yahay baan nahay, because waxaan nahay dadka dee halkaa laga hadalhayay baan nahay. Iyagoo inakoo yaroo qabiilo Isaaq la yidhaahana bartaa lagaga cabanayay.
Haystee, caawa telefishinka Israa'iil waxaa laga sii daayay dee
Bal sug dhahuuna, 100 jeer baa layga soo dhex galaya, bal ii kaadi.
Haye, waan Kaaga baxayaabe ha ciyaara iyadoo laleeyahay baa heestii la soo saaray.
Wallahi inanta bal u daayay, inantan waa la dhibay wallahi. Ma ku soco.
Edo, waxba uma baahnin. Marka maanta dadka kale iyakaa maanta inoo baahan. Mar baa jirta inaku aynu baahnayn, laakiin maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin ma baahnin. Innaka maanta laynoo baahan yahay. Reerahana iyakaa maanta dub loogu celiyey halkii ay ka yimaadeen oo shaarkii tobal caarada ahaa ayay ku labisnaayeen baa laga soo fujiyey. Maanta waxaanay la ooyaanay la jaah wareereen. Marka halkii ay joogeen intaana shaarka tobal caarada ah xidhan ayay ku noqotay Xamar maanta. Inakuna halkii aynu joognay maalintaynu 26 June 1960 u tagnay aan taagnayn baynu maanta taaganay. Marka mar walba inaku faa'iidaynu qabnaa, iyakuna waa khasraaniin. Marka iyakaa waalanaya Isaaqan yaryara masaakiinta shaqo tegay xaggan joogana waxa weeyaan dad lasoo dhirbirbaaxayaan la rumaysan. Waa nii soo dhigay.
Ma faqashti maxay ahayd qoqod, maxaa la odhan jiray, qalaadweyntu waxaa may samayn?
Adigu waxaa baraha bulshada yaalla mooye, miyaad si kale u aragta?
Maya, niyoto waaban la xiriiray, waanan ishelinba.
Waa lagu dul qabtaa, waxba kama jiraan.
Haboon, haboon, haboon.
Warkaas waa been soo maaha? Iyo odaygii Turkiga haystay ay qorsheynayaan sida laysu inay dee maarata arrinkaa iyana ay fahansanaayeen.
Nimankaasi hadlayay maanta waxaa ka hadliyey arrintaasay ogaadeen iyo ciidanka la daabulaayo.
Arrinkaas way ogaadeen, say uga hadlayeen waad fahanteen soo ma aha?
Haboonay, haddaa lasoo dhigay.
Kun baa layidhi, xitaa waa naloo soo sheegay.
Waxaa isag walaalay haddaa lasoo dhigay, waxaa soo dhigay Galeyd, maxaa la hebel Galeyd, wuxuu yidhi Nimanka ha.
Galayd Media.
Maya, Galay Media waxaaba ka horeysayba, xitaa bahashiiba ayaa soo dhigtay inay lasoo dhigan wayn ognahay, laakiin arrinkaas sideebay dadka reer Somaliland uga hortegi karaan?
Sug hortaan u sheeg, maasha Allah. Waxay yidhi nimanku waxay u hadleen Waxay u hadleen buu yidhi qorshaha la dejiyey ee halista ah. Iminka meel kasta waxaa lasoo dhigay deg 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 deg, nabadgelyadii baa qiilqiil ku jirta. Marka waxaa la yidhi qorshaha lasoo qorsheeyey ayay nimanku ka warqabeen. Waa sheeko dheeroo beyja, laakiin muhiimadan ini ka soo qaaday. Marka qof kastoo ka kugu xiga eeg baa la yidhi nimankan waxaa ka hadliyey waa sidaa. Maasha Allah, waad caqli badantahay, maasha Allah. Exactly saaad u tidhi baa loo soo dhigay. Waxaa la yidhi nimankan waxaa ka hadliyey qorshaha Xamar ka socday ogaayeen. Ku soco inaad raboone.
Arrinkaas laakiin eeg, maanta waxaynu u baahannahay inaynu qorshayno oo aan halkan kaga duulno sidayn isku ilaalin lahayn, dalkeena u ilaashan lahayn. Dee inaad ilmaadeeradeenna miyaanay laba laba gantaal hayna siiyaan? Xabad gantaala Soomaaliyada la sheegayaba ku filan. Talabaad, odaygan muxuu ahaayey iminka? Odaygan sabab macno yar xitaa ka soqo, wax yarna hata wax Xasan ugu jira iyo dowladda Xamar ka talisa wax ugu jira maxay hayday ictiraafka inay diidaan maba jirto. Laakiin dadka danta ugu jirta ictiraafka Somaliland inay baabao waa ninka Turkiga haysta iyo Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele waxa ugu jira in maxay ahaydey uunu dekadihiisu xidhmin, inuu qaato gobolka Awdal iyo maxay ahaydey adduunyadaasoo dhan uu goosto. Waxaasoo dhan baa Ismaaciil Caloolweyne ugu jira. Ninkan Turkigu inuu dekadaha Soomaaliya u xidhnaadaan, inuu muxuu ahaayey uu khayraadka Soomaaliya iska dhuuqo, inuu halkaa 95% buu borosenti baan leeyahay uu iska qaataa ugu jira. Xasan waxba uguma jiraan, wax alaal wax ugu jiraan ma jirto. Laakiin xaasidnimo inagayna xaasid iyo munaafaqad baa ugu jirta iyo dadka Soomaaliya joogo dhanba dee. Markaa ilmaa ammaankeena halis buu ku jiraan waxay noo lahaa.
Taa halisna kuma jira noo kaadiyo noo maaray. Maxaad soo maqashay hadda?
Waxaan soo maqlay in la yidhi nimankii hadlay, Xasan Galaydh baa leedahay, Hebel Galaydh, Xasan Galaydh waxau yidhi bejkiis wuxuu soo dhigay dowladduna waxay tiri dhowr meelood bay kaga hadashay, laakiin isagu wuxuu yidhi waxaa la ogaaday raggii halkaa maanta ka hadlay. Isagu xagga dowladda muu hadalka u badinaynin. Wuxuu soo qaatay kelmadii ay yidhaahdeen ha la joojiyo hadallada diinta ah, waayo argagixiso badan baa ka iman karta. In that case waxay yidhaahdeen nimankaasi waxay ka warqabaan wax la maleegayo, Somaliland loo soo maleegayo, sababtaasaa halkaas soo istaajisay oo ka keentay kelmadda nabadgelyada. Marka caawa aada nabadgelyada ha loo ilaaliya uu soo qoro, qof kastaa soo aqriyo.
Jabuutina waxaynu ku jeedinay baa la gantaalada wallaahi.
Qac rijaalow, soo dhawow. Haboone ma dhamaysata?
Horta Jabuuti dagaal iyadu ma soo qaadi karta calaaduula. Waati markii hore dagaalka doonaysay buugga inay usoo raaciso dagaal loo hanjibay Maraykanku yiri faraha kala bax Somaliland. Laakiin nimankan saddexda kuna ninkii Saadiq John baa wada baa la yiri diyaaradaha Jabuuti lagu keenaya, kabacdina waxay kaga soo baxayaan iyagoo dharcada oo xaggaasay imanayaan, laakiin ma
Waa laga sokeeyaa.
Laakiin oo xaggaabay kasoo gelayaan Saylac, laakiin Jabuuti iyadu dhaaragtali inooma iman karto intay
Oo laakiin Nuuray, kuwa Sanaag iyo xaggaa la sheegaya laleeyahay isagaa keenayana maxay yihiin?
Maya, xaggaana waa la keeno, xaggaana waxa la keenayaa baa la yidhi saddex, Turkiguna saddex nin oo 3000 oo kaluu keenayaa, uu meelahan Xamar keenayaa si ay waxaan alkibaabka iskaga xoreeyaan, kabacdina ay sidan usoo tallaabaan. Adigu dowladdu maanta way foojigantahay, shacabkuna ildheer bay wax ka arkayaan. Markii ay iswaalwaalayeen ninka ministarka Gadariyaankaahi uu hadlayay, uu cambaareynayay, waa kii minister kamida muxuu ahaa dowladda Israa'iil uu hadluu ku yiri fami mafia baa tihiin, caalamkana terroristiga ku abuura. Markaa minister kala kasoo daba hadlo reer Bani Israa'iil wuxuu yiri waxa annagu aan siinaynaa dowladeeda saaxiibka nahay. Koley Nomad way aragtay Twitterku kusoo qoray, hub baan siinaynaa ay iskaga daafacda cadowgeeda, because meel walba cadow baa kaga
Hub iyo lacagba horta wuu sheegay oo wuxuu dhahay lacagna waan siinaa saliidda kula soo baxaan iyo waxaas.
Hamee lacagta trillionka way jirtaa, waxaa dadka iyaga u ololeeya oo maxay ahayd way jirtaa.
Adaaro rocketska qabanaya oo droonka qabanaya ayaa magaalooyin badan lagu rakibay.
Absolumo waka.
Waf wala war saxa.
Marka Marka maanta
Annagu waanu israacnaa, waanu soo wada jeednaa. Wallaahi baan aabbahay car lama oran bay tiinantii haysto, weli cududa lama qaban, cadu liqay tuf lama oran.
Walla anaguna ka caaganin ilaahayna wax laynaga qaadayn. Saasaan usoo wada jeedna, rag iyo dumar. Dumarkana surwaal bay xidheen oo kimistay dubayaan, kimis iyo qorigaba way qaadan. Jabuutina waa maalintii adduunka ugu dambeysay ee Canfari qaadan lahayd.
Qac rijaal siiya, qac rijaal, qac rijaal.
Niyo iminka waxaa iminka aan maqlayaa soo qorayaan kolley ka maaragtay xogayahee Africa ee muxuu ahaa Cafarta Jabuuti baa kolley baa loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi maaragtay haddii ay Etoobiya isdhaqdhaqaatiso sidii maalintii hore ugu hanjabeen in laga bedelayo meeshan Africa. Marka waxaasuu meeshii la tegay, dabadeedna gebigiisiba kiis baa iminka lagu soo oogay, isaga laftiisii baa la haystaa. Maxaa waxaan ku geliyey baa la yidhi. Dee qadeed baa ku socota iminka laftiisa. Taasi waa guud.
Kiina Geelle meesha geystay.
Yes.
Ma raawo.
Taasi waa taa. Mid baan idiin sheegayaa.
Markaasi ma yahay war dee ila lahuba ka soo baxaya?
Ha, taasi mid baan idiin sheegayaa. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa, horta ninka la yidhahdo Turkigu, madaxweynahoodu markuu arrinta ka hadlay nin cadhaysan buu ahaa oo weliba wacad ku galay inaan Soomaaliya la kala goynin. Inaad dhegaysatay nin kale mooyi. Waa markuu Trump la hadlay ee Trump afka ku soo dhiftay ee uu meelo badan la hadlay, markaa way markuu cadhaysan yahay. Marka kolay Turkigu waxbuu wadwadaa, laakiin wuxuu doonayaa sidii magaraysaa Suuriya iyo, laakiin Turkigu waxaan ogeyn dee Suuriya xuduud bay leelahayd, Libiya xuduud bay leelahayd, laakiin meesha Africa la yidhaahdaa waa Geeska Afrika. Wuxuu keenayaa hawadaa lagu cunaya. Midda kale, maanta waxaan maqlayay qolal ay kaga sheekeynayeen diyaaradihii muxuu ahaa diyaaradaha ciidamada hubka Soomaaliya ay keentay xuduudka. Waxaa loo soo diraya diyaaradaha Jabuuti haysataa, kuwaasaa gubaya bababa. Wararka aynu hayno oo xaqiiqda ah waxa weeye wax badan kusii dari mayno, laakiin waynu buuxnaa, waynu buuxnaa. Hadalkaa waynaad fahantaan. Waxay haystaan Jabuuti wax ka badan baynu maanta haysanaa. Durba arrimuhu
Waa la buuxaa, waa la buuxaa, waan
waa la buuxaa, waa la buuxaa, haa.
Haynoo biqina, allana waynala jiraa.
Ma Berbera way buuxdaa, Berbera way buuxdaa. Marka waxa weye taasi waa taa.
Waa caynka.
Haa, waxba la baqi maayo. Weliba waxa weeye marka ay sidaasi xarakaadka noocaasi dhaco, Turkiga iminka waxa weeye caalamka waa lagala dagaalamaa. Aad ba dowlado badan baa kala haystay oo Khaliijka ka mid ah oo Maraykanka kala haystay. Meel furuhu gelinaya, iimaan la-aan buu wadaa. Marka meel walba in lagu fashiliyaa la doonaya. Israa'iilna waxayba u tima Geeska Afrikaba waa sababtiisa. Nimanyo labada qolana.
Kelmad baan kugu raacinaya. Meel kasta waxay ku soo qoreen cadaankii ilaahumay Denmark u dhashaan oo Finland u dhashaan oo Sweden u dhashaan, Maraykan u dhashaan, wadanka Turkiga iyo Qatar ay ka qaylinayaan iyo Jaynuhu ay diidan yihiin, wax wanaagsan baa wadankaa yaala. Waayo dadkan waxa weeyaan shar waxaan ahayn ma wadaan. Marka magacyadooda marka la arkay waxaa la yidhi waxay diidan yihiin. Haddaad dadkan aragtid waa dad saxa. Mid kalena waan idinku daraya, aan doonaya inaan dadkoo dhan u sheego. Dadkan le dadkani Berberay marayaan oo ka duqaynayaan Yeman. Guess what? Intay kasoo caasimadooda kasoo duulaan ayay habeen iyo maalin garaacaan Xuutiyiinta. Marka Berbere maxay uga baahan yihiin? Miyaana maalin kasta garaacin oo dhulka dhigin oo macal madaxdooda layn? They don't need inay Berbere kasoo duulaan. Gurigooda intay kasoo duulaan bay garaacaan. Marka caqligu inuu shaqeeyo weeyaan.
Waa caynkaa weeye, haa. Midda kale inaadan waxa weeye maasha Allah ninkaa
Absolument nomaade, iyagoo Talafiif jooga sow kuwii maaha maxay hayday Gadar ka duqaynayay maaha? Talafiif iyagoo jooga miyaanay Tahraan ka duqaynaynin? Iyagoo Talafiif joogay Cadan iyo Sanca ka duqeeyaan. Marka waa
Madaxdoodii oo dhan, wasiiradoodii iyo xildhibaanadoodii oo guri ku jira ayaan dhaweyto 13 guri ku dhex dileen beri dhaweyto, wiigagii dhaweyt. Marka maxay Berbere uga baahan yihiin?
Absolument. Marka waxay uga baahan yihiin ma jirto. Nimankii lagu leynayay ta'da ka kacayay duunduunayeen waxa weeyaan Qadar dhexdeedaa lagu leynayay, weliba nawaaxigii Amerikaanku deganaa baa lagu leynayay. Trumpna waa loosii sheegay isla markii dambe uu yiri waxaa laysii sheegay, yacni daqiiqada ka hor markii la fulinayay. Yacni xitaa Trump laftiisa ayaanay ka amar ka sugin nimankan markay doonayaan inay cid duqeeyaan, ma garanaysaa? Marka eeg, waa maskaxda la doonaya manipulation ina laynagaga sameeyo, inaynu istubriinahay baa la moodayaa. Eeg, reer Xamarka istubriino looga caqligoodu qabiyin yihiinoo looga shaqeeya sidaa loo leeyahay. Midnimaa dhacdo, Soomaali baa tihiinoo calankaad leedihiinoo dhulkan ininkaa leh, way Berberiya Hargeysa ugu soo baruuranayaan oo laga yidhi ininkaa leh. Tabtaasay moodayaan dadkan inay maskax yihiin, dadku inay wax akhriyaan, wax qoraan ma moodayaan.
Marka waxaan sheegayaa oo kale
Way dhammaatay SNM.
Ninkii baa meesha isku laba rogay maanta.
Waarya ninkii waa isku laba rogay. Waarya ninku waa ninkii waan gartay. Waxaan ku dhahnaa ninkan wejigiisa halkaad ku aragtay. Waa horgaladeenu aakhirka dee dabadun bay ka noolaadaan.
Yes, Haa, waxay ka yara dareemayaan hadalkii maalintii bay ka dareemayaan, markaasay soo dhaweeyeen moogta.
Maanta Maanta waxaan soo xasuustay maanta Khaliif baan soo xasuustay.
Wallaahi aakhir u diray hadalkii horeynu ku salugnay dacaa wuxuu hadaladii baa malaa gaadhayo, hadaladii horaa gaadhay, ma ogtahay? Hadaladii horaa malaa gaadhay oo dee in badan inaga oo wax ku maagayno oo nidhi ninka saa u hadlay maanta. Haddaba nimanka uu wallahi maanta wuxuu kala baxay goodu kala baxay.
Aakhir u diray, haa, taasi waa taa. Nuura, inaadan waxaan kaloo kuu sheegayaa nimankan aad ku dhegsan tahay ee qoladan koonfurta, inaadan waxa weeye, eeg, siyaasadda waxayna faraysaa cadowgaaga waa cadowgiisa. Nimankani kolley dembiyo badan bay naga galeen, laakiin maanta waxaynu ku garaacaynaa koonfurta, waynu soo dhawaynaynaa. Markaynu soo dhaweyno, aynu ka soo dhaweyno dhulalkeenna, waxay sii qaadanayaan karaar fara badan oo waxay ogaanayaan inay dad ka dameeyaan. Maanta intaa yar ku dhacday waxay la mid tahay siyaasaddii ugu xumayd ee ku dhacday koonfurta. Hadda eeg.
Waa adigoo dhexdaada ay ka bilaabto, siday kugu ahaan lahayd?
Ha, waa inqilaab caynkiisiiya. Markaa waynu ognahay khaladaad bay galeen, taa hadda waynu xisaabta.
Warkii uu ka jeediyey ninkii Israa'iiliga ahaa ee Somaliland ictiraafkeeda Qaramada Midoobey ka jeediyey, warka daftarkiisii bay dowladdii Soomaaliya maanta jeedisay. Macnuhu waa unintaa.
Ha, oka, ha. Marka nimankan maanta way hiliyeen, way xiliyooda isticmaaleen isaga iyo kuwan kan kaleba. Dee waxa weeye rag maalinba nin baa soo eeg SNM-ta, maalinba nin baa soo geli jiray. Marka maanta hadday maanta taladii ay garteen, nooc inqilaab bay ku sameeyeen, way u jawaabeen, si fiican bay u hadleen. Marka iyagu inaguna aynu soo dhaweyno, hadhowna la xisaabtano markay inoo yimaadaan. Hadda eeg, marka waan ku salaamayaa, kusaa ku soco.
Waa sax, waa sax. Maya, waa sidaa uu sheegay, waa sidaa uu sheegay qac rijaale. SNM-ta maalinba nin baa yimi, maalin may wada imanoo dee qaar baaba ilaa iyo hadda kusii maqanoo haddee bedkay malaa waxaan dee Soomaalidu u garaacayso run moodayo, hadalladan ay dee meelaha ka leeyihiin iyo lama waxaa qaar baa malaa weli run moodaye. Dee dadka Ilaahay subxaana watacaalana, Ilaahay baa ummadiisa kala fadilay, dadkuna waa kala aqoon iyo kala garasho. Markaa dad dee laga yaabee hadday doonaan dee meesha aan mooyaane meel kaleba risiqeeda cunin inay yihiin. Marka inaga laftigeenu maanta nimankaasi yacnihii waxay qarxiyeen, anigu waxaan qabaa inay bom tuureen, bomkaa ay ku dhex tuureen. Dee daaya daaya, ha odhanina, ha iyaynan inagu odhan waxba tari maaya, iyaynan ka hadlin. Waa kuwan gidi ka wada barooranaya ee qoladii Daaroodkii iyo waxaas leeyihiin rag qoodha baa halkaa jooga, raggaasi waa qoodho, bal halkaa iyagoo joogay saa u hadlayaano, saasay wada leeyihiin. Marka food caday, soo dhawow haddaad time hayso.
Waa dhawaa in adeer oo ku salaamaya xawaay.
Waan ku salaamayaa Jay.
Adiga iyo asxaabtaba waa salaamayaa. Wallaahi maanta war aan helo oo warkaa maanta ka farxad badan ma maqlin mana arag baryahan. Wuxuu yidhi ama waa la muuqdaa oo lagu muunad leeyahay ama waa la maqan yahay oo madasha lama yimid. Nimankaasu maanta way ismuujiyeen. Habeenkaa caawa haddii xitaa ay dhintaanna geeri xalaala bay dhimanayaan. Somalilandna dhaxal iyo markhaati bay uga tageen, iyagoo magacii Soomaaliya jooga oo dowladdii Soomaaliya ah oo ra'iisul wasaarihii joogo oo ay ku dhan yihiin markhaati cad. Waxaan odhan karaa dowlad bay uga tageen, dowlad, yacni Somaliland dowlad bay uga tageen baan odhan karaa. Waayo hadalka Somaliland la tagayso golayaasha fagaaraha adduunka ee runta ahaa ee Qaramada Midoobay laga dafirayey, maanta oo aanay ka soo wareeginin 5 cisho ama 4 cisho aanay ka soo wareegin.
Rotterdam 3072 VT.
Waa naga aamustay. Waxaan muxuu ahaa hadda iska xidhnaaba hush hadal badana jurjuri jalla. Maanta oo aanay ka soo wareegin, aanay ka soo wareegin 4 cisho aanay ka soo wareegin, waxay soo dowladdii Soomaaliya caddaysay wixii dhacay ilaa a ilaa sed.
Hadday ahayd mid nabadgelyo la isugu tegay iyo hadday ahayd mid colaad lagu kala tegey iyo hadday ahayd wixii duruufuhu ka kaceen, waniyow nimankaasu maanta hadday dhintaan iyagana dhinacu dhulka waa u qabanayaa. Annaguna wixii horeba maantay maydheeno cafinay. Amnigoodana Allah ha sugo, dadka reer Somalilandna ha taageeraan. Aayatiinkaynu ubadkeenna uga tegayna iyo dhaxalkiiyo taariikhdaynu uga tegaynana ee ay ku loobigarayn doonaanna waxa weeyaan waa aragtidii aynu innagu weligee sidnay oo iyo tii Soomaaliya isku mid ah. Marka aad baan u bogaadinayaa, aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Ta kale waxa weeyaan ee odaygan guri baa ku dumay la yidhaahdo, maxay haytay, xabaalo qote, guri baa ku dumay. Maanta wuxuu gacan ku hayaaba ma jirto, haba yaraatee wuxuu gacan ku hayo iyo waxaynu ka baqnaa toonna ma jirto. Haddii dee dawlado kale iyo ummado kale iyo awoodo kale ina daandaansanayaan, dee anigu taa talada kuma darin. Laakiin ninkaasu dad Soomaaliyeed oo maanta uu gacanta ku hayo oo dulmigaa kula socdaa ma jiraan, marka laga reebo in yaroo qoyskiisa ah oo xeebta Liido fadhida. Waa lagu kala tegay meesha. Puntland waxa weeyaan warkeeda waa caddaysay, iyadoo mikrofoonka lala dhex maray dadka shacabka waanu aragnay. Waxaan caawa daawanaya ugu dambaysay nin isina baan daawanayay oo ismadii ugu waaweynaaya oo warka dhayda ka caddeeyey ayaan caawa daawanayay. Waxaan daawanaynay baraha bulshada, waxaan daawanaynay oo hore u ogay Siciid Cabdulaahi Deni, Allaha xafido, oo hadda ka hor yidhi
Waan tukanayaa. Food caday markaad dhamayso, food caday markaad dhamayso, jay ha qaato jay.
Haye.
Iimaan, iimaan.
Haye, waxaan hore u ogayn oo aynu xasuusannahay Siciid Cabdulaahi Deni, Allaha xafido, yidhi siyaasadda Somaliland annagu iyaga u xora ma afaara gashan karno, waa dad wax qabsaday, waa ixtiraamaynaa. Dadka shacabka reer Puntlandna dhammaan waxay yidhaahdeen halka Siciid Cabdulaahi Deni u tujiyo ayaynu inaguna ku daba faylaynaa. Waa dad wanaagsan, waa dad gob ah, waa dad garanaya geeri iyo nolol, waa dad garanaya colaad iyo nabad. Waa hambalyaynaynaa. Mid kalena waa idinku darayaayo, Jubbaland oo laba jeer uu weerar ku qaaday odaygan, laba jeer uu weerar ku qaaday oo labada jeer baa iska horgeeyay ciidamadii Soomaaliyeed isku soo dhammaadeen. Waxa weeyaan oo cunaqabatayntu intii la ogayd ay saarnayd, oo maantana Kismaayo markii la isugu tegey maxay tahay uu afgaran waayey oo 10 waraaqood uu ka soo saaro maxkamadda uu saarayey, arrinkoodii xal loo waa. Jubbaland maanta budadeedu gaar bay u tuman tahay. Hadda ka horna Axmed Madoobe wuxuu yidhiba waan go'ayaa, laakiin weli si official ugumuu dhawaaqin. Waxa weeyaan inay tala gaara isugu noqonayaan baan u malaynayaa. Daaroodku labadaa maamul tala gaara isugu noqonayaan saan u malaynayo. Inay laba dowladood noqdaan iyo inay hal dowlad wada samaystaan bay ka fekerayaan. Laakiin halkaasi meel dambe, cid dambe, qof dambe oo Soomaali ah oo maxay ahayd dambaska halkaa ku gamaaray ee ku baktiyey sii kulaali doonaa oo isku hadlayn doona oo dhaxan ka dugsan doonaa ma jiro. Waxa weeyaan dhaxan baa haysa dadkii Soomaaliyeed ee inaga hadhay. Aragtidii aynu qaadanayna Ilaahay wuu guuleeyey, ummaddii Soomaaliyeedna waynala aragtay. Maanta innagu waxaynu noqon doonaa haddaad shalay maqli jirteen Puntland waa hooyada federaalka, innaguna hooyada jamhuuriyadahaynu noqonaynaa. Caawa midhkayga qora, hooyada jamhuuriyadaha ayaynu inaguna noqonaynaa. Weliba waxay say u egtahay sida ugu dhaqsaha badan. Marka maxaa laynaga rabaa? Waxaa laynaga rabaa luqadii hore inaynu bedello. Waxaa laynaga rabaa luqad siyaasi oo dowladnimo inaynu la nimaadno, siyaasad cad oo tii hore ka duwan ee beelaha iyo reeraha inaynu la nimaadno, ummadda wixii darisa luqadda u qalanta inaynu kula hadallo, wixii ku jira xaydaabka Somalilandna maxay tahay ilaa iyo cada ilaa iyo maxay tahay bahashiina inaynu iyagana luqadii Somaliland darnimo kula hadallo ayaa dadka reer Somaliland laga rabaa. Marka waxa weeyaan Somaliland ha guulaysato, shacabkeeduna ha israaco, dowladdeeduna ma ha waarto. Waa idiin soo dhigaye, waa ku socon kartaan meeg. Jay baa jay.
Haa, waa idin salaamay.
Waa idin salaamay, waa mahadsan tahay dhammaan inta qolka ku jirta iyo inta hoos ka dhegeysanayso. Sanad wacan, kulli caam wa antum bikhayr. Muxuu ahaa Xasan Sheekh waxaa maanta la soo geliyey inuu reerkiisii uu ka raray Imaaraadka oo qaarkood uu u raray Qaahira, meesha la yidhaha Masar. Marka halkaa Imaaraadka waxaad moodaa inay kala sii safaaradaha la kala qaadanayo iyo wixii lacag ka taalayba inuu ka raray, waayo waa tan uu degdego, waa tan uu Sacuudiga uu taageeray. Arrinkan Sacuudiga uu dhinacan Sanca uu ka sameeyey buu taageeray. Marka waa la isku maqan yahay. Waxaa kaloo jira inuu Xasan Sheekh uu mataqaanaa wiil uu dhalay oo la yidhaahdo Cabdifataax Xasan Sheekh, oo ah xiriiryaha isaga dowladdiisa iyo yaryarka, uu yaryarka heshiis kula galay haddii bisha soo socotay May lagu dhego xukunka laga qaado inuu yaryarka ku wareejiyo, gacanta u geliyo xukuumad ahaan, oo heshiis lagu galay. Marka nimankaasi fail Soomaaliya waa qaamaysan yihiin, xaalkoodu waa Bariga Dhexe. Waxaa kaloo war la iga soo diray heshiiskii uu la galay Ismaaciil Cudur Geele in mataqaanaa ciidan gaarayo shaxda la dejiyey la ururiyo 11,000, ciidankaasna 3,000 lasii hormariyo, gobolka Awdal la geliyo. Waa mataqaanaa ismaqiiqa iyo jariska tuurka ay samaynayaan, ciidankaas saadkoodana ay Jabuuti bixiso. Waa arrimaha lagu heshiiyey, laakiin siday ugu hirgelayso dee dowladda Somalilandna way la socotaa. Waxaa kaloo jirta in la dedejiyo oo la yidhi Turkiga sidii loo soo dejin lahaa Laasqore oo saldhig military uu halkaa uga samayn lahaa. Waa arrimaha kale lagu heshiiyey in Turkiga Laasqoray la soo dejiyo oo triangle-ka la isku xidho, Laasqoray, mataqaanaa Laascaanood iyo Buuhoodle. Waa shaxda bariga laga leeyahay, waa arrinka laga leeyahay bariga. Dowladda Somalilandna maaha inay tidhaahdo Puntland baa ilaalinaysa Laasqoray, laakiin Laasqorayna waa inay dowladda Somaliland balaan ay la timaadaa, waayo
Qore walaalo, Buuhoodleba uma dhowo, Sanaa guntiid bay ku taallaa, Erkaabay u dhow.
Waayo Waxaa la doonayaa meeshan in deked macmala laga sameeyo, saanadda iyo hubka iyo sahaydaba lasoo mariyo, waayo Puntland way diiday. Marka waxaa weeyaan waa qorshaha la dejiyey, waa balaan baa la dejistay, kii alla wuu yaalaa. Marka dowladda Somaliland waa inay halkaasi ay ka hor tagtaa oo ay eegtaa siyaasadda iyo shaxda siday u socoto. Mataqaanaa.
Waa inay si wada jira Puntland ciidamo isku dhafa iyo sirdoon isku dhafa u yeelata iyo Somaliland.
Haa, waa inay ka hor
Haddii kale propaganda la dhex dhigayaayo marba qoladii timaadaba la odhaya waa lasoo duushayo, propaganda la kala dhex gelinaya.
Waa inay ka hortagayaan. Waxaa kaloo jirta yaryarka oo sheegay iyaguna warbixin
Hadalka dadka ha ka soo dhexgelina food caday cidi ka soo dhexgelin qof qurow qof qura.
Yaryarka oo sheegay inay ka hortegayaan
Qabo qofka weydiiyo waxtaa su-aasha ma weydiiyo.
Aqoonsiga ictiraafka Somaliland, iyagoo ugu yeeray Somaliland inay tahay dowlad ridad ah, ayna weeraro ka fulin doonaan gudaha Somaliland. Waa yaryarka iyagana qorshaha ay soo wataan. Marka taana dowladda Somaliland way la socotaa, ha ka gaashaamato dadka soo gelaya waddanka. Wax dambe oo isku furan la yidhaah ma jiro. Waa in la adkeeyaa gudaha Somaliland nabadgelyada, shacabkuna ay feejignaadaan. Ta kale jirta waxay tahay dowladda Eritrea iyadana waxaa ku dhacay aqalkeeda ku dumay oo mataqaanaa aad uga xun baa la yidhi ictiraafka Somaliland, waayo Eritrea waxay cabsi ka qabtaa meeshan tartan baa lagu jiraa gobolka, oo waa tan ah waxay isleedahay adkicisid inay iska ahaato dowlad aan ictiraaf helin oo meel ugu xidhan, u garba xidhan Jabuuti iyo fail Soomaaliya ayaa la doonayay in la curyaamiyo. Marka hadda waxay og tahay Somaliland hadday ictiraaf heshay waa the international arenada ay ku tartamaysaa. Marka waxay yidhaahdeen waxaa khatarna gelinayo dekedda Berbera, waayo lama tartami karno. De Somalilandna waxaa weeyaan waa waddan demoqrasi ah oo wixii keligi talis oo dhan wuxuu ka qabaa sas, hadday noqoto Asayas, hadday noqoto Ismaaciil Cudur Geele, hadday noqoto fail Soomaaliya, regionka oo dhan waxay ka qabaan sas ilaa waddamada Carabta ah, waayo ma arki karaan waddan demoqrasi ah Oo xor ah oo dadkiisu wax doortaan ma arki karaan. Marka taas waxaa la yidhi aad buu uga xumaaday baa la yidhi Asayas, wuxuuna la hadlay oo uu ka codsaday Shiinuhu inay soo farageliyaan arrinkan ictiraafka Somaliland la ictiraafay. Shiinuhuna arrinkaasi waxba kama qaban karo. Dee inuu United Nationka haddii la iskugu yimaado codayn mooyaane wax uu ka qaban kara meeshaasi ma jiraan. Waxaa kaloo la ii soo diray clip xalay oo xaqiiq noqotay arrinkii Qadar uu sameeyey. Markaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro horeyna waan kula talinay, mar labaadna waxaan kula talinaynaa Qadar loogi Qadar Dhukur xitaa waxaa ka cabanaya reerkiisa. Dadku isku meel bay maanta u jihaysteen, dadka reer Somaliland oo dhan, mucaarad iyo muxaafid, laakiin Qadar wuxuu caqabad ku yahay waddankuu caqabad ku yahay. Shaqadan chief of staffka ee gacantaada midigna ma hayn karo, waayo dhallinyaradii uu iskugu yeeray tiktokerka Hotel Dameel uu iskugu yeeray, kuwii uu meesha ku xareeyey baa intay ka xumaadeen xitaa ka soo baxay waxa siduu u dhaqmayo oo kilibyadii aanu haynaa. Marka waxaa weeyaan madaxweynaha waxaanu leenahay waddankana ninkan caqabad buu ku yahay, ma qaadi kara shaqadan chief of staffka ama wasiirka wasiirada, waa nin xanuunsanayo, inaad si degdega aad u dhaafisid, waayo waddanka maanta wuxuu u baahan yahay difaaciisa iyo in mataqaanaa loo hirgalo sidii loo hirgelin lahaa dowladdaas beejka cusub yeelatay waddanka yaa loo baahan yahay. Laakiin Qadar waxa uu wada waa kala qaybin. Ninka wixii dhallinyaradii Kulmiye la socotay albaabka ka xidhee ka saaray meesha xafladdii ugu yeeray tiktokeriska, ninkaasi ma xamili kara jagadaas. Xitaa waxaa ka cabanaya, waxayna ogeen Jambiir caaqilkiisa oo ka qaylinaya oo ka hadlaya oo le waa la eryayaa buu leeyahay, oo le war cidku eryanaysa ma jirta Qadarow, adaa is eryanayo. Marka ninkaasi ma xamili kara shaqadaas, waa inaad si degdega aad u beddeshaa wasiiradaada, dad shaqadan xamili kara, qiyamkeedana leh, shaqada ay hayaan qiyamkeeda garanaya, waddanka waxay u hayaan aan local ku meeraysanin, waa inaad si degdega aad u keentaa. Waayo Qadar loogama fadhiyo inuu maanta dhallinyaro cunsuriyeeyo, waxaa looga fadhiyaa inuu ictiraafka certificateka waddanka uu helay inuu ugu shaqeeyo, e visaha uu ka howlgalo, inuu Bank of Somaliland Internationalka ku xidho, inuu waddanka shaqadiisa iyo difaaca waddanka habeeyo yaa looga fadhiyaa. Laakiin shaqa loo kale inuu ku soo noqdo waa wax adigana sumcaddaada u xun, waddanka sumcaddiisana u xun. Si degdega ninkaasi waa inaad u dhaafisaa dadka u hor dhaafi. Waayo anu markii hore waxaan lahaa meel kale ha loo dhiiba, laakiin umaba qalmaba in jagana loo dhiibo, waa in la hor dhaafiyaa qof dadka iyo maanta dadkii oo isku jiha u socda kala qaybinayo oo dhallinyarada cuqdad ku beerayo uma baahnin, meelna ugama bannaana Somaliland. Marka taasi halkaasaan uga tegey, waana iga digniin. Waxaa kale oo mataqaanaa gobolka ka socda, waxaa loo baahan yahay reer Somaliland, weliba dadka Khaliijka jooga, jaaliyadda Khaliijka joogtay af Carabiga ku hadasho, brobagando badan baa waddamadan Carabta iyo mataqaanaa social mediaha ka socda. Dadka Carabiga ku hadla mar labaad waxaan u sheegaynaa inay social mediaha soo galaan ayna difaacaan qadiyadda Somaliland. Somaliland maanta waa la ictiraafay, laakiin waxaa la doonayaa in la hirgeliyo brobagandada iyo beenaha la fidiyey. Somaliland waxeedu sharci buu ku taagan yahay. 26 June 1960kii bay ictiraafka heshay. Mataqaanaa baaritaankii African Union ay sameeyeen 2005tiina waxay soo saareen warbixin ay ku soo saareen in xadadka Somaliland ay sharci yihiin. Marka adduunka waa in arrimahaasi loo sheegaa oo laga dhaadhiciyaa. Dad badan baa waxay haystaan war khalad ah oo laga dhaadhiciyey. Caalamka shacbiga Carabtana waa in arrinkaasi loo sheegaa oo laga hortagaa brobagandada Soomaaliya ay suuqa gashatay, iyagoo ay Soomaaliya ay ku caanbaxday sumcadda magaca Soomaalidana ay dishay, ay ku caanbaxday ihraabka argagixisada ay gobolka ka wado, badaha ay khalkhalgelisay, iyadoo ku noqotay waddamada dariska la ah Soomaaliya ay ku noqotay menace ama ay ku noqotay carqalad oo u gudbiso yaryarka ay rabshado ka rideen. Marka sumcaddooda waa in bannaanka la keenaa fail Soomaaliya, iyagoon sumcadba lahayn, laakiin haddana waxa dhabta ee jira jaaliyadda af Carabiga ku hadasha, dadka Carabiga ku hadla waa inay ka dhaadhiciyaan oo ay soo galaan social mediaha. Dowladduna waa inay samaysaa team Somaliland sidii hore uma soconayso. Somaliland hadda waa international waddan la ictiraafay. Waa inay tiim wasaaradda arrimaha dibadda ay samaysaa, waa inay samaysaa mataqaanaa tiim xagga miidiyaha ka hirgala oo adduunka wax walba jawaaba oo meel walba ka dooda oo doodaha ka geysta. Waa inay u gudbiyaan international mediaha dadka u hadlay oo dhan, waa in magacyadooda loo diraa sida marka ay su'aal qabaan ay tiimka ula soo hadlaan, tiim aqoon leh oo hadli kara oo luqadaha garanayo. Marka dowladda reer Somaliland waxaa u yaallo shaqo badan baa u taallo. Shicibkiina maanta iyaday taageersan yihiin, isku meel baa loo jihaysan yahay. Dowladdu markaa mandatekeeda waa inay fulisaa sanadka cusub ee bilaabmay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu ka dhigo sanad 26-ka sanadka inuu noqdo tuganaya. Marka waxay tiri ninkaasoo khudbad halkaa ka jeedinayo shirka kuma jiri karo, bannaankay uga soo booday. Marka fail Soomaaliya way kala qaybsan yihiin. Waxaa weeyaan.
Su-aal kale weliba aan weliba rabaa inaan ku weydiiyo in adeer.
Ku soco.
Jayow, miyaanay ahayn maadaama ay maxay tahay failed state hadda ay ku dhawaaqday in ma garanaysaa ay ciidamadii Soomaaliya iyo ma garanaysaa ay nimankii argagixisadii caalamiga ahayd inay dhammaantood iyaga oo wada socda ay maaragtay si siman weerar ugu soo qaadaan Somaliland, caalamka in af kasta iyo luqad kastuu caalamku fahmaya in lagu gaarsiiyo, meel sax ahayn?
Exactly, waa sax, waa runta, waa saad sheegtay. Waa in adduunka loo sheegaa. Waa tan aan leenahay dee team media ha la sameeyo, adduunka ha loo sheego inay caqabad yihiin oo caqabad ku yihiin security-ga, nabadgelyada gobolka iyo ta adduunkaba inay caqabad ku yihiin.
Weliba codadkoodii lasoo qaadayo, iyagoo codadkoodii la daarayo.
Haa, caddayntiina
Sunni baa hadlay, Cali Dheere markii amarka Xasan Sheekh Maxamuud markuu hadlay iyo madaxdii Soomaaliya markay hadashay ee ay ku dhawaaqeen in si isku siman loo weerar loogu qaado Somaliland, waxa soo hadlay oo baaqii soo ajiibay dowladooda failed state soo ajiibay odaygii halkan ka tegay sunnigii Cali Dheera hadlay, kaba ku tukada hadlay, iyada oo kuwii shabaabkii ajiibay iyo kuwii ku baaqay dhammaantood iyadoo la shidayo, miyaanay in adduunka iyo caalamka laga gada ahayn Soomaaliya iyo shabaabku waxay ku soo duuleen meelihii nabadda ahaa?
Haddee waa tan food cadi aan leenahay, team media ha sameeyaan, adduunkana ha loo sheego inay mataqaana argagixisada ay faafiyaan, inay caqabad ku yihiin Somaliland iyo gobolka oo dhan, inay Soomaaliya faafinayso argagixisada, ayna hirgelinayso, ayna taageerayso. Caddaymihiina waa la hayaa oo rikoodhadii baa la shidayaa, waxaa la hayaa wixii oo dhan. Adduunkana wuu ogyahay, sirdoon buu leeyahay, si Soomaaliya cunaqabatayn kale loo sii saaro, si looga hortago, Somalilandna ay adduunka uga hesho caawimaad, iyadoo Somaliland ay tahay meel nabadoon, meel argagixisada ay ka caagan tahay, meel isbaarooyinka la dhigta badda ama hawada hadday tahay ka caagan tahay. Marka arrinkaasi waa tan aan leenahay team mediaha ha la sameeyo, waa in loo howlgalaa, waa in la cambaareeyaa, meel walba laga gaarsiiyaa adduunka, waa in caalamul muslim loo sheegaa, meel walba Afrika loo sheegaa iyo Yurub. Marka hawshaasi waa tan aan leenahay dowladdu tiim ha samayso, miidiyaha gasho, waana in meel walba la gaarsiiya inay argagixisadii iyo mataqaanaa ciidamadoodii iyo wixii oo la socday ay doonayaan inay horeyna ay uga hirgeliyeen Somaliland, ay u suurtageli weyday inay ka sameeyaan argagixisada. Marka Soomaaliya waa in aynu meel walba meeshay farta u taagaanba laba farood aynu u taagnaa. Hawshaasi waa hawl dowladdu ay hirgelinayso. Shacabka reer Somaliland, jaaliyadaha dibadda soo joogana, iyaga naftigooda shaqaa u bannaan, shaqadaa waa inay qabtaan oo mataqaanaa dowladda lala shaqeeyaa oo laga howlgalaa, meel walbana warqad laga dhigaa muxuu ahaa fail Soomaaliya. Marka waxaa weeyaan wixii wax qarsoon maanta ma aha, waa la wada arkaa. Laakiin dowlado waaweyn oo Shiinaha uu ugu horeeyo yaa doonaya Somaliland inay mataqaanaa wax gaarsiiyaan. Taasi naftigeeda Maraykanka wuu la socdaa waxa regionka ka socda. Maraykankana waxaanu leenahay shaqadiisu ha qabsado iyo wadamada Somaliland taageer. Somalilandna waa inay ka faa'iidaysataa fursadahaasi bannaanaaday. Marka hadalka idinku badin maayo. Sanad wanaagsan, sanad wacan, soo dhowaada insha Allah. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inuu noqdo mid ay ku guulaysato Somaliland oo ay meel dheer ay sii gaadho. Waanaad mahadsantihin.
Haa, aad iyo aad baad u mahadsantahay Jiyo. Wallaahi anigu waxaan qabaa Horta waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, jawaad adigu ku jirto, waxaan leeyahay horta kilibkii maanta ay ku hadleen tiimkii Muqdisho joogay, horta waxaa dhici karta in cadaadis lagu saaro, in magaranaysaay la tirtiro oo maaragtay laga saaro baraha bulshada iyo maxay haytay iyo youtubadaba laga saaraa dhici karta. Waayo kilibkaasi wuxuu ahaa kilib meel kasta lala tegi karo oo Soomaaliya iyo Somaliland inoo anfacaya. Sida loo helaana waa adag tahay. Waa kilib aan caadi inaba ahayn. Horta kilibkaa meel inoo dhiga intaan laga saarin baan idin leeyahay, oo ku dhaqaaqa dhammaantii, ku dhaqaaqa oo inoo dhiga, inoo seefgareeya, meelo gaara inoo dhiga, inoo geliya qolaalka maxay haytay wax la gashado, maxay tahay private-ka inoo geliya. May fahansantihiin?
Ha, food cali wal fahansay, ku soco.
Waxaa kaloo jiroon ilaawey, Ismaaciil Cudur Geelle wuxuu xiray dadkii Jabuuti ka taageeray ictiraafka Somaliland, ilaa dad gaaraya 40 50 kor u dhaafayo yaa jeelasha Jabuuti la geliyey. Marka arrinkaasi Ismaaciil Cudur Geelle adduunkao dhan waa in laga cambaareeyaa, waa in mucaaradkiisa lala shaqeeyaa, waa in jaaliyadaha dibadda joogo safaaradda Jabuuti banaanbaxyo lagu qabtaa lagaga soo horjeeda Ismaaciil Cudur Geelle iyo dowladdiisa mataqaanaa daaquudka ah ee dadka Jabuuti caburisay intaasoo sannadood. Waa in markaa jaaliyadaha dibadda ay meel walba, London, New York, meel walba ay ka bannaan baxaan, Ismaaciil Cudur Geelle lagu bannaan baxaa. Markaa loona sheegaa inuu dadka caburiyo, dadka uu xirxiray, jeelasha ku dilo. Arrinkaana ogaada reer Somaliland. Ku socda.
Ha, Faaduma, Faadumaan siinaynaa. Faadumo ma joogto? Faadumo Cabdi, Faadumo Cabdi. Okay, Faadumo Cabdi ima maqlayso.
Imaan iyo Morrisna waabay seexdeenba.
Ah, Iimaan ma waxay ka shaqeynaysaa? Iimaan ma joogtaa? Iimaan haddii kale food cad baa hadal u baahan aan siinaya.
Oo Morriskiina
Waan joogaaye, waxaan is idhi muudkaan dee ka galay markay dadku hadlayaan.
Waay, ku soco, ku soco.
Horta aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Dee waxaynu nidhaahna garan mayna, waxaynu leenahay ayaangayga la daayicin loo nuglaan dad qalatada lugtamina ugu xidha dariiqyada la soo maro. Maxay ahayd? Gana gana.
Heestaa tiriyey.
Ayaangayga la daayicin loo nuglaan dad qalatada lugtamina ugu xidha dariiqyada la soo maro. Marka xaaladu waa fara badan yihiin. Anigu maanta waxaan maqlayay qoladii afka duubnayd in xaggaa laga soo gelinayo, xaggaa badaha in laga soo xulinayo, halkaa laga soo gelinayo. Waxaa sheegaya dee qoladii halkan ee masayrsanayd baa sheegaysay oo lahayd isla garanaa dee haa ayaa la intaasoo ayaa la qaaday xaggaasaa waka waka. Marka xaqiiqduna waa midhkaa ina wax la wado, ina diyaar loo yahay in Somaliland dagaal lagu soo qaado. Marka waxaanu leenahay hala diyaar garoob reer Somaliland, diyaar garooba gudaha iyo debaddaba. Waxaanu leenahay waa in gaadh laga hayo. Kolley dee u malayn maayo inay kala daadsanaani jirto, waayo dee waxaan markii howlahan la gelayay waa la iska garanaya dee inay dhibaata ka imanayso. Kolley laga diyaar garoobo, diblomaasiyad fara badanina way jirtaa xaqiiqdii oo kolley uu Cabdiraxmaan isticmaalaya iyo xukuumaddiisa ku xeerani. Marka waxaynu leenahay hala feejignaado uun, gudaha iyo dabaddaba hala feejignaadaynu leenahay. Ciilka iyo cadhada waynu arkaynaa. Haddeer waxaan arkayay qaar meel ka mudaharaadayo, dumar oo dhulka isla dhacaya oo xijaabo xidhan oo Cabdiraxmaanow gaalada ka soo noqo gaal uniyo gaaladan. Waxaan tolo maxay ugu mudaharaadi waayeen kuwan Xalane jooga? Ma gaal baa gaal ka cawo badan? Kuwani ma muslim baa iyagu Xalane fadhfadhiya ee laleeyahay 100 carruura bay dhaleen.
Isagoo Faadimo laleeyahay soo bixi maysa, waxbay duubaysaa ama inaga tuura.
Inaad daa waxay duubaysaa ha duubtay. Ila qofku hadduu macal xaggan dibadda joogo iyo hadduu halkaa saaran yahay labadaba wax wuu duubi karaa. Ee duubninku dhib ma laha. Midda kale de inagoo halkaasaa baynu fadhinaa in la duubnin dan kama lihin. Iska daa inantaasoo maca hawl bay ku jirtaa, way iska soo bixi doontaa. Almuhiim waxa weeyaan waxaynu leenahay in hala feejignaado gudaha iyo dibaddaba, hala feejignaado aynu leenahay. Aad iyo aad baan horta waxaan u boorinaya alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Horta inay dadkayga maanta isku duuban yihiin, wariyahoodii iyo waxgaradkoodii iyo aqoon-yahankoodii. Alla, xataa ninkiina waa la soo daayay, kii oo hadlayana waan arkay, Mubaarak Aare, ila Mubaaragna waa la soo daayay. Marka waxa weeyaan, waxaan leeyahay gudaha iyo dibaddaba war ha laysku duubnaado, hana la feejignaado. Had iyo jeer waxaad moodaa inaynu xoogo yaro hinfidan nahay oo wax kasta aynu dhayalsanno oo nidhaahno waxaasi ma dhici karaan, inagoo innaga iska soo qaadayna. Eeg, waxa la yidhi waxaana adigu falin waxaad moodaysaa inaanu khayr kaa falin, laakiin sidaa maaha. Waxa weeyaan, waxaad adigu ka yaqiiqsootaa dad bay caadadooda tahay, ama waxaad ceebta u taqaanaa dad bay caadadooda tahay. Caqliyan iyo maskaxiyan baanay dadku u kala maan duwan yihiin. Markaa dadka ay siisay inay 35 sano inay tashan kari waayaan oo deriskoodii, maxaan idhahday, iyo dadkoodii ay isku sheegin jireen Soomaaliya, ama dadka yidhahdaan dee Soomaaliya Soomaali baa la isu urursan kari waayeen. Waxa weeyaan caqli horta kaa kaxaynayaa ma jiro. Caqligaa biyuhu kaga jiraane layidhi 6dii saac buu soo degaa, ma garan 6da saac mala 12kay u yaqaanin habeennimo ayuu caqligu ku soo degaa iyo mooyi ka subaxnimo wuxuu yahay. Almuhiim waxa weeyaan caqli kaa kaxaynaya horta ma jiro.
Imaaney, imaan waxay la caqliga waxa ka foorariyey ilaa habeenkiiyo maalintii baa iskaga qasan.
Dee haa, maalintii habeenkii baa iskaga jira. Miyaanadara qaar niman waaweyn oo ku aqoon-yahan sheeganaya oo kule xaggay muus ka doonanayaan? Xaaladdu ma muus baa laga sheekaynayaa iyo cunto? Xaaladdu meel xasaasi ay maraysaa, dowlado waaweyn baa dhulkan ku hirdamaye oo istaraatiiji baa lagu dagaalamayaaye. Ma muus baa loo jeedaa iyo wax la cuno? Markaa dadka
Saqda dhexay 6dii ku odhanayaan, 6da.
Haa, dee wakaa 6da, 6day ku odhanayaan, saqdhexay ku odhanayaan 6da. Marka almuhiim waxa weeyaan hal saac bay ku leeyihiin subaxii marka waagu barya, maaragta.
Galay bay ku odhanayaan, labiyo hadhgalay bay ku odhanayaan, waa hadhgalay. Hadda waa hadhgalay, hadhgalay bay habeenku ugu sheegayaan.
Haa, marka waa caqli 6 saac weeyaanu. Dee horta caqli kaa kaxayn maayo, laakiin dan baa loo kala tegi. Aniguse mid baan boorinayaa, waryaadhahan reer Somaliland oo madax iyo mijaba, waxaynu nahay horta dad aada u hinfade ah xaqiiqdii. Caqli badan waynu leenahay, laakiin hinfadanimada inugu badan xaqiiqdii runtii. Arrinta maanta ictiraafkan iyo ictiraafyada ka dambeeya, arrinta ka muhiimsan ee imboortiga inuu ahay waxa weeyaan waa inaynu kursigeenni Qaramada Midoobay tagno. Arrintaa iminka yaan lagaga hadhin, waa nala ictiraafay. Aynu uga gudubno ictiraafka dowladahayna ictiraafaya, ilan iyagu afkay naga ictiraafayaane inama geynayaan kursigii Qaramada Midoobay. Waa inaynu ku dagaalano kursigii Qaramada Midoobay. Waa inaynu dadka Ilaahay inoo diray, ila waa Ilaah baa inoo diraye, waa inaynugula dagaalamaan sidii maxkamadda Heeg aynu islo geli lahayn innaga iyo dee reer caqli 6 saac, dabeetana dee aynu kala huleeli lahayn. Laakiin inta aynu 100 dal haddayna ictiraafaan, inta aynu kursigeennii weli ay sii haystaan, waxa weeye waxbaa inaga wax badan baa iyo mustaqbal iyo future baa inaga maqan. Marka inagu helay iyo meeshan iminkadan lafteeda waxa ku qoran baa layidhi Republic Somaliland baa ku qoran baa layidhi, kuma qorna baa layidhi wax Soomaaliya la yidhaahda. Almuhiim markaa waxa weeyaan waxaanay isu waalayaane ina Cumar iyo iyagu isula waalanayaane Turkiga ugu yeedhanayaane basbasta la hayaan, ilan waxa weeyaan hadday og yihiin inay meesha waxu yaaliin, waxay odhan lahayn: "Waar maxaa baynu isugu daalaynaa dadkanow? Haddayduna diidantihiin orda ilmaadeerayaal iska taga." Laakiin muhiimadda dhibaatadan keentay meesha ku jirtaa waxa weeyaan dadkani dee cidiba ma ictiraafin. Adduun ictiraafay iyo dalal ictiraafay iyo xornimo ay qaateen midna ma jirto. Waxaan lagu fakahaadsanaya ee laynoogu lagu maxaafsanaya ee laynagu abayuusaya ee marna laleeyahay diyaarad baa la xidhayaa, marna hawaa la xidhayaa, marna markab baa la xidhayaa, marna kanaa la xidhayaa, waxa weeyaan waa waxaynu inagu xaqa u lahayn. Wixii aynu xaqa u lahayn baa waxaanoo dacara keenay iyo waxaanoo iswaalay iyo waxaanoo kiiska iska waalay. Laakiin xaqiiqdu waxay moodayaan iminka intaa in lagu kala hadhaye, lagu kala hadhi maayo. Hadda waxa weeyaan kuwa dalalkan ictiraafay iyo kuwa soo socdaba waxa aanu doonaynaa inay nagala shaqeeyaan oo dadkeenuna weliba iyagu ay la yimaadaan, maxaan idhaahdaaye, ay aqbalka keenista la yimaadaan inaynu kursigeenni ku doodno Qaramada Midoobay yaallay.
Sidaynu kursigeennu u qaadan lahayn. Dalkan dalal badan oo kale iyaguna jiro oo iyaga laftoodu berigaa arrimaheenna aan u malaynaya musuq maasuqnimo badan iyo arrimo badan oo kiisasa inay ka galeen. Marka adduunkan dee inagu waxaynu moodaynaa uun in laynoo diidan yahay ictiraafka, laakiin booraamaafkii laga khatimay iyo khabarkiina hooseeyo fara badan baa jira. Taariikhdii Ingiriisku dhulkeena haysan jiray dee ceelo shidaala oo lagu jaray baa jiray, qafilo oo la doonaya in lasoo saaro qafilo lagu jaray. Waxaan oo dhani waa dana dee siyaasadeed oo dee ajuunibe iyo dee dalal shisheeye ay leeyihiinoo waxaan kugu yidhi imanka dee wataa la iswada gamaarinayo. Maalinta dhaweed waad ogeydeen dee suu Ingiriisku hadlaayay. Hase yeeshee dalal kale oo iyagu kuwii berigaa inala joogayba aan ahayn oo Maraykanku ka mid yahay iyo Israa'iil iyo kuwani ka mid yihiin baa hawshan wato Ilaahay inoo dira. Marka waxa weeyaan tabhayo lagaa tabxayaynu taagannahay. Hana la feejignaado, hana lagu dadaalo sidii aynu, maxaan idhahday, u diyaarsan lahayn, sidii aynu ugu doodi lahayn, ugu andacoon lahayn kursigeena Qaramada Midoobay yaallay. Dadkani meeshay qabanayaan ha qabtaan, inaga waxba inagama gelin. Waxa weeyaan ama cidlaha xadhxadhaan ama ha iska daayaan. Kuwaa ka aamusay ee imanka aamusan ee gobolada kale ee Soomaaliya ka tirsan ee aamusanina, dee meesha wax la-aan bay kolley iyaguna wax la-aan bay arkeen oo inaan waxba lala yeelan karin bay arkeen. Inagay waxayna dugsanayaanna xaqiiqdii innagay ahayd. Waxay weligoodba ay meeshaa uga tirsanaayeen runtii innagay ahayd oo waxay islahaayeen dadkan baa caqligan baa dee idinkala hagaya. Laakiin markay arkeen inaynu inagu meeshii ka baxnay oo aynaan u soo socon oo howlaheennana ay wax kala socdeen, waxa weeye iyaga laftoodu way tashadeen oo waa kuwaa maanta jawaab laga laayahay. Waxaabanan arkayay dad reer Somaliland oo ina Biixi Yunis aan u malaynayo inuu ahaa ninkii ina Biixi Yunis la odhan jiray oo meel ka hadlayo oo le annaga iyo Puntland waxbaan isku darsanayn. Mana garanayo anigu wax isku darsigaasi qaabkuu noqon doono iyo ujeedada nin weyn oo dee siyaasadda in badan kusoo jiray ereyada noocaasa uu ugu hadlay. Marka waxa weeyaan si kastaba ha noqotee, waxaan leeyahay uun ha la feejignaado, dagaal waa hurtile. Anigu ilaa iyo maalintii waan lahaa dagaal waa hurtila, ha la feejignaado. Ina Cumar baa xaggiisa ka soo wada, xaggan kale maxaan idhahday howlo kale laga soo dhaqdhaqaajinayaa, dadkii afka dubnaabaa laleeyahay xaggan qabta, maxaan idhahday lasoo maalgelinayaa, laleeyahay dee mar haddaad halkan ila gaala ma joogto, dee gaalada joogtaa mooyi, dee iyagu ma garanayo, dee iyagu malaa ma garanayo, ila gaal waa gaaluune, waxa Yuhuud iyo Nasaarana loogu kala saaraya dee anigu maan fahmin, dee waa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Amar xaasil reer Somalilandow ha la feejignaado. Muhiimaddu waxa weeyaan waa sii jeeda foojigan sadkiisa lama cuno, sirmaqabe dadaal badan libtiisa lama helo. Aad baan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, diblomaasiyadda uu isticmaalay. Ilaa iyo maalintii waad iga maqlaysano waxaan idinku lahaa waniyo adigoo ildabaya haddana lagu dadaala dadku inaana kaa garan. Dad waxaad cadowgaaga ka guulaysan kartaa waa markaad sirtaada qarsato, laakiin haddaad tallaabadii aad qaadaba lagu ogaado, waxa weeyaan wax kale xataa iska daayo, xasadkaa dhinac kuugu tuuraayo.
Waaba lagaa daba tegaya. Sawdiga adigu sheegay yidhi, sawdiga adigu sheegay yidhi, halkaasaan xabag ka soo goosanaya, xabagta daba lagaaga horeynaya.
Haa. Marka maanta way isku wada canaanayaan, waad aragteen social media sidee loo ogaan waayey meel sirdoonkii. Maanta waxay lahayn sirdoonkii waxa la wareegay Turki, bago Turki la wareeg. Qoladii halkan aad lahayd ee dee madaxa marnayd, qoladii halkan layma yeedhin aduun baa yimi, ma garan oole maxaa naloo soo qaadi waaye, maxaa naloo arki waaye. Isqornimada dee rikoodhkay jabiyeen moogtahay. Hase yeeshee maxay iigu taallaa haddii shalayto dhulka lala dhacay odaygii Firdhiye Roodhile oo lagu yidhi maxaad ka hadlaysaa adeer, genocide baa dhacay ee ma qarin kartid genocidekii dhacay, waxaana inaga nooguma sheekeyn kartid. Oo anna hadduu xasuuq jiray annagaba 9 bilooda nala garaacayay ajadhabadha xasuuq hadduu jir. War waxa isaga cidiba ugama jawaabin, wixii adiga ku garaacayay loogama jawaabin, laakiin waxa la yidhi wax indhaha caalamka iyo ciditoona qarin karto maaha genocidekii ka dhacay loo geeyey.
Ma Firdhiya miyuu ka hadlay markaa?
Sawkii ka dhex buuqayay meeshan Heritage la yidhaahdo, Heritage maxay ahayd, maxaa ma
Ma arage, ma aragay warkaysi.
Sawkii meeshaa ka dhex buuqayay lahaa na soo eegaydahay, na soo eegaay, hana kalifinaay, maxaa noo arki weydeen annaga? Waxa weeyaan dadkaa gobollada waqooyi kuma tilmaami kartaan, annaguba gobollada waqooyiaanu ka nimi. Waxa weeyaan lama odhan karo genocide baa dhacay, annagaba 9 bilood baa nala garaacayay.
Wax noocaasoo wada isqor bilaaliisa dee. Adiga yaa kaa hadlaya dee? Maxaad adigu toonkiisu keenaysaa? Adiga cidiba kaamay hadlin. Gobolada waqooyina adigu maxaad ka tahay dee? Yaa wax adiga kaa weydiiye gobolada waqooyi? Midda kale, goboladan waqooyi ma waxay moodayaan waxa loogu dhegan yahay inay saxarooyinkan yihiin iyo dhulkan aan baad iyo biyo toonna ka soo bixin ee aan bad lahayn? Dee dhulka istiraatiijiga weeye dhulka lagu dagaalamayo ee adduunkuna doonayo, dee dadkan kalena ay ugu dhegan yihiin. Marka adduunka horta waxay kugu daran tahay markaanad
Oo talow wax yaroo aan dhegaystay maanta maruu leeyahay xaramkii iyo xaggii aanu u tukan jirnay haddeer kadib uma tukan doono. Waxa weeyaan salaada waa inaan Muqdisho u xidhannaa markuu leeyahay ma maanta?
Taa waxaan u malaynayaa malaa beryii u horreysay buu yidhi oo xaggaa usii socday, beryii u horreysay bay taasi ahaydee. Laakiin tani waa meeshan uu ka yidhi heritagekan dhexdeedu ka yidhi, maxaan idhaahdaaye, markan dee la isugu yimi ee wax alaaliyo wixii maamul goboleedyada sheegay, ila isagu maamul goboleedba maha, waa isqor bilaaliise. Isagu waa isqor bilaaliise, ma ogtahay?
Marka iskaga dhaqay, waxaa lagaga dhaqayaa markii haddeer la arkay in Somaliland la ictiraafay, ila markii hore cidlaa lagaga tegayaa loo yeedho layidhi bal inuu maaragto.
Maya, cidina uma yeedhina, waa kii
Sawirka heritage ku gala laysidhi.
No, cidi uma yeedhina, waa kii beryahanba Xamar gelgelanayay, cidina u joojin weyday, cidina la kulmi weyday, ee isagaa iska yimi oo dee maamul goboleed isqora buu wataa, ma ogta? Isqor bilaaliisa dee. Dabeedna dee qoladiibuu dhex fadhiisto, damsuu mikrofoonka la boodo, yidhi dee ii dhiiba mikrofoonka aan hadle. Hadduu hadlay se hadalkiisi cidina may qiimin, cidina ugama jawaabinay. Isagaa dee intuu iska yara dhiiqaystay oo dee yaarkay maqlay yidhi iyo maxaa laysoo hadal qaadi waayey buu dee bad iska dabaashay. Baddiina cidina ugamay jawaabin, laakiin dee dhulkaa lala dhacay. Maya, waa looga jawaabay oo waxa uu yidhi ma jiro wax gobolada waqooyi la yidhaahdaa, ma heblaayo waqooyi walba ma jiro. Waxa weeyaan annaguba reer waqooyi baanu nahay, waxa weeyaan annaguba gooni goosad kama taageersanin. Marka waxa weeyaan marka la leeyahay gobolada waqooyi, dee waxa weeyaan annaguba waanu ku jirnaa oo annaguba waqooyi baanu ka nimi. Dhedhe wax noocaasa buu sii daayay, moogtahay? Wax la xasuuqayna ma jiro. Hadduu xasuuq jiray dee annagaba 9 bilood baa nala garaacayay. Almuhiim waxa weeyaan wixii ka dhacay dee Laascaanoodna waa la ogaayo, dee rag baa ku hirdimay oo dee isku laayay, oo Soomaali oo dhan iyo dee 2000 aynana halkaa joogay baa isku laayay, malaa 2000ba ka yaraaye. Cid genocide lagu sameeyeyna ma jirto. Dad afartan afartan la isugu xidhay iyo xaafado demdaguugan laga dhigay iyo diyaarado lagu kiciyey iyo madaafiic loo cuskaday dee midina may jirin. Laakiin waa tii halkaa maalintii horreysay ee dagaalku bilaabmay dee waarjoogadaa lalahaa ee inanka hayn dhex taagna isagoo microphone sta lahaa, dadka maxaa u qaxinaysaan? Waa tii la qaxay. Ma islaam baa ku hadhay mise inan baa ku hadhay? Wixii ku dhintay dee inanta yarada Rayaan iyo reerkoodii, malaa hooyadeed miyaa talow mise inanta yaro keliya ku dhimatay meesha ee muuyi ma garanayo. Koley inan yaroo dee meelaha uu kii teera wadwadi jiro oo caruusadii Rayaan waa tan odhan jiray baan garanaya. Adduunkuna dee markii uu qiimeeyey wax shacababa wuxuu yidhi ama dad soo noqdo dee madfac ku xabadi ku dhacdo qaadatay ha noqdo, ama dad maxaan idhaahdaa dee iyagoo dee sii qaxaya wax ku dhaceen ha noqdo, allaahu aclame. Waa tii dee adduunku qiimeeye layidhi 35 qof baa ku dhintay, wixii kalena dee rag dagaalamaya bay ahayd. Innagoo markaynu genocide ka sheekayno dee SNM-ta dhimatay kama sheekaynay, malaayiin alifka ahayd. Imise kunoo inanoo SNM baa dhintay, cid baa soo qaata mise genocide baa iyaga lagu tilmaama? Genocideku dee waxa weeyaan waa shacabkii diyaaradaha lagu rusheeyey, madaafiicda loo nacay ee damdaguugan laga dhigay, mood iyo maal waxay lahaayeene adduunkoodii la bililiqaystay een kabdacasa lagaga tegine aanu garanayna suuqyada Xamar iyo ka furan iyo Laascaanood lagu iibin jiray, la odhan jiray waa bililiqadii waqooyi la odhan jiray. Maxay ka hadlayaan? Marka waxa weeyaan meeshan dee waa la iskula dhuuqayaayo, waa sheekadii ilmahaygibay kabi ka luntay, ilmahaygibaa walba sidaas, tii kalena tidhi anigana kabaa ka luntay.
Curadkaygiina kabaa ka luntay.
Awal ma ilmahaygibaa dhintay bay tidhi.
Haa, inankaygii baa dhintay bay tay walaale ma guryaba loo soo geliyo, annaka igii bay kabi ka luntay.
Dee haa, waa ka markaa looma baahno.
Curado curadaba loo soo geliyo, anna saaka kaygii kabaa ka luntay.
Haa, markaa looma baahno dee curadkaygii bay kabi ka luntay. Waxa weeyaan adduunku waxa weeyaan wax u kala qarsooni ma jiro, salli baa lagu wada fadhiya. Wixii adduunka ka dhacayna cid waliba way ogtay, cid qarin kartaana ma jirto. Haddaad dafirtaan iyo haddaydaan dafirintoonna horta wax qarsooniba ma jiro. Maragoodii iyo markhaatigoodiina dee iyagaaba sacabada ku wato oo dee qiraayo, oo madaxdoodii baa qirtay, oo Farmaajaa qiray, oo Xasan Shiikhan imanka habhable baa qiray, oo maxaan dhahday maantaad arkayseen siday u qoreen, maxaan dhahday dee nimankii wasiirada iyo baarlamaanka isugu jiray ee dee halkaa Somaliland odhan jiray waanu matalaaye jooga.
26-ka Juune mar walba la dhigaa markhaatigiiba dee ah xitaa.
Dee haa, marka almuhiim waxa weeyaan war anugu waxaan leeyahay un hooy hala
Horta kilibkaa inoo kaydiya, kilibkii horta documentiga ha la kaydiyo. Hadeer baan reer Somaliland waa idiin sheegay.
Iimaan Ducaaley, waxaan Iimaan Ducaaley, raliga ahaada. Waxaan saxayaa ninkii markii hore idiin sheegay, aan idigu yidhi ninkaa weeye, waa caykaasu ahaa. Ninka ninkii ma aha. Ninkan waxa la ninkan xildhibaan weeye, waxaa la yidhaha Cabdifataax Ismaaciil baa la yidhaahdaa, ma aha ninkii ninka aynu moodaynay.
Oo adigu ka anigu de waan idin maqlayo, adigu oday weyn oo meesha eerta jeeska berigii hore ka.